Maryam binti Cimraan adduunkaa lagu imtixaanay, dembi ay gashay ma jirin. Gabadh zaahidadoo caabidaday ahayd, dadka ma dhexgeli jirin, mixraabkeedii iyo masjidkeedii yaraabay isaga tukan jirtay. Ilaahay wuxuu doonoo qadaray inay aabbala'aan Ciise dhasho. Iyadoo duurka u baxday, fa arsalnaa ilayhaa ruuxana fatamahala lahaa basharan sawiyan. Bini aadam buu isaga soo dhigay. Qaalat innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Ilah hadaa ka baqaysa iga iska daa, badbaadi. Waa meel bannaan cidlo ay soo xaaja gudanaysa. Wuxuu yihi qaala innamaa ana rasuulu rabbiki liyahaba laki ghulaaman zakiya. Waa qadaray Ilaahay. Uur bay qaadday, shinkeedii bay dhammaysatay. Bal mujtamacaad dhex joogto, adiga Ilaah aad ka baqayso, gabadhoo nin lagu ogayn, reer fiicanoo culummo iyo ahludiinana ka dhalatay aabbiyo hooyaba, iyadoo nin lahaynoo uur wadda, bal imtixaankeeda adigu fiiri. Markay fooshu qabatay, geed hoostiioo duura ay u carartay, waxay ka gaadhay laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiyan. Sidan dhimashaa ii dhaantay bay tiri, aan magacaygana la aqoon, cidna i xasuusan, dhimashaa dhaantay sidan. Waxay ka turjumaysaa kurbada iyo walwalka iyo culayska ay dareemaysay, waxa ay filaysay dadka inuu kaga yimaado. Waa lala hadlayoo fanaadaha min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariyan wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiyan fakulii washrabii waqarrii caynan faima tarayinna min albashari axadan faqulii innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya. Akhiiran ilmihii soo qaaday, dadkiina u timid iyadoo ilmo wadata. Dadkii madaxa gacmaha ha saartaan. Faatat bihi qawmahaa taxmilu, iyadoo ilmihii sidata oo maalmo duurkii soo joogtay oo timirtii Ilaahay geedka uga soo daadiyey iyo biyihii hoosteeda la mariyey iska cuntay, ilmihii iyadoo wadata timid. De ka yaabay oo ku galay ma maqashay dadkan hadalkooda? Iyadoodan waxba samaynin baaba dadka dacaayadoodii iyo in yar qofkii loo helo waxaa la yidhi wixii casarkii lagugu arko baa ceshihii lagugu caayaa, soo maa? Bal gabaraan nin lahayn oo ilmo xambaarsanoo wadatoo soo baxday, maxaad filaysaa? Yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiyan baa layidhi. Aabbahana nin xun ma ahayn, hooyadaana dhilla ma ahayn, naagtumatoo xun ma ahayn. Maxay tahay waxaad samaysay adoon nin lahayn? Iyadana waa waxay ku calaacalaysa annaa yakuunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun walam aku baqiyan. Seen ilmou dhalayaa, nin xalaal igu taabtayna ma jiro, qof xunoo meelaha qaraabatan oo qaraaftana miihi, xun khayr sax iyo khalad toona midnaba rag ismaanan arag, seen ilmou dhalaa? Dadku wanaag bay ku yaqiineen, reer ahludiinay ahayd, aabbihii qof fiican buu ahaa, hooyadeed saasay ahayd. Yaa ukhta Haaruun maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiyan. Hooyaana qof xunoo tumata kumaanaan aqoon ma ahayn, aabbahana nin xun ma ahayn, maxay tahay waxan? Waa yaabe. Ilaa yowmina haada dad baa leh way gogol dhaaftay oo xaaraan bay ku dhashay. Ilaa hadda bini aadamka qayb baa leh. Wakhtigaa laga soo bilaabo, soo laynama dhihin 2019 sanaa ciigsa wareegtay dhalashadii Ciise. Intaaba haddaan ka dhigna 2019 sano, caydii kama hadhin weli. Culayska intaa la eg soo dhimasho ma dhaanto. Keliya fa ashaarat ilayh qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan. Annaga maa maskaxdayada ku ciyaaraysaa, caqliga iyaga maa mawaalanna, ilmo dhabar lagu wada seerna ula hadalla? Adaan kula hadlaynaa, adigaanu kula hadlaynaa ee ilmaha la hadla maxay tahay? Lagama garaysan, loogamana garaabin. Laakiin haddii lala hadlay oo ghulaaman zakiya la yidhi, wiilkani Nabiga Ilaahay ku arsaaqay bay u sabirtay, kharaar kasta u liqday. Waa laga yaaba inaa maxay isu dili weyday, maxay toorre isu gelin weyday, maxay isu ciijin weyday, anu sun baan liqi lahaa. Qofkaa dumarkii imise waxbay ku fikiri lahayd inay isdisho, wax kastaad ku fikiri lahayd, laakiin in loo dulqaato oo amarka Ilaahay la qaato oo dhagahadalka dadka iyo dacaayadda aan dan laga gelinee tii Rabbi faray la fuliyaayey wax sahlan ma aha. Mowqifkaasoo kale sabir iyo adkaysi buu u baahan yahay. Maxaa laga dhaxlay? In Ciise nabi noqday, in ambiyada ugu fadli badan Ilaahay ka mid dhigay, in Ilaahay kor u sii qaadoo weli nool yahay, inuu iman doono ummadiiyo diintan Islaamka mar labaad risaalada Maxamed badbaadin doono. Waa qayb ka mida amaraadkii sabirkii Maryam radia allahu canha wa ardaaha. Ummu Sulaym radia allahu canha wa ardaaha, ama Alrumaysaa aan dhahno ama Alghumaysaa ha la yidhahda, binti Milxaan, waa Anas ibni Maalik hooyadii radia allahu canhu wa ardaahu. Waxay ka mid ahayd dadkii nabigu uu jannada ugu bishaareeyey. Saxiix Albukhaari min xadiidi Jaabir, fii saxiixi Muslim min xadiidi Anas, waxay sheegeen nabigu inuu jannada galay, riyo ku galay oo shanqar hortiisa ka yeeraya uu maqlay oo yidhi shanqarkani muxuu yahay? Oo la yidhi Alrumaysaa fi saxiix Albukhaari ama Alghumaysaa fii saxiixi Muslim, binti Milxaan wey. Umu Sulaym waxaa guursaday Abu Talxa radia allahu canhu wa ardaah, ansaari ahaa. Meherkeedu inuu islaamay shardi uga dhigtay. Waxay tihi meherkaygu iyo sadaaqay waanaad islaamto. Wiil baa u dhashay, wiilkii waa xanuunsaday. Abu Talxa wiilkii aad buu u jeclaa, wiilkuna aad buu muddo u xanuunsaday. Abu Talxa isaga dhan waa beddelmay, wiilkaa xanuunkiisii walbahaarkii iyo welwelka ka qabsaday. Iyaduna waa joogtay oo waa arkaysa. Habeenkii dambe salaadda cishuhu aaday Abu Talxa, salaaddii cishuhu aaday. Intuu cishaha ku maqnaa baa wiilkii geeriyoodoo naf baxay. Wiilku aad u jeclaa, aad uga walwalayey, salaad cishuu aaday, wiilkiina waa naf baxay. Markaa aragti wiilkii inuu naf baxay, way isku duubday, sariirtiisay gelisay, si fiican bay u daday, way hagaajisay. Xaafadday la hadasho waxay tidhi qof aan ani ahayn Abu Talxa uma sheegi kara wiilkii inuu dhintay, qof u sheegi kara ma laha, ilaa aan anu u sheego hus aamusa, qof la hadli kara ma jiro. Abu Talxa waa yimi ceshihii markuu soo tukaday, casho fiican bay u diyaarisay. Markuu soo galay su'aashii koowaad wiilkiibuu weydiiyey, naa wiilkii ka warran buu yidhi. Waxay tidhi siduu u xanuunsaday, xanuunku u bilaabay, xilli hadda uu ka degan yahay ma jiro. Eraygu de hadduu u degan yahay ma taahayo, ma cabaadayo, nabar kuma taagna, waaba dhintayba dee. Maa lijurxin bimayitin iilaamun, dhaawac qof dhintay ku yaallaaye dee xanuun u yeeshaa oo la maqlayaay ma leh. Waxay tidhi xilli uu ka degan yahay oo ka qabow yahay hadda ma jirto. Waa farxay. Hadduu farxayna si fiican buu isaga casheeyey. Hadduu si fiican isaga casheeyey waa la iska seexday. Iyadana habeenkaa si fiican buu intuu cashaynayey iyo intuu maqnaaba si fiican bay isu diyaarisay. Haddii si ninkii uu faraxsan yaho wiilkii uu qaatay isagu inuu caafimaaday, cashadu si fiican bay ugu dhadhantay, gogoshuna si fiican bay ugu dhadhantay. Markii wixii wanaag ahaa ee gogosha ku dhexmari lahaa dhex maray, ay aragtay si fiicanna inuu casheeyey, gogoshiina si fiican u dhammaystay, bay su'aal weydiisay. Waxay tihi Abu Talxa, haddii dad ammaano la siiyo, ammaanada muddo ay haystaan, dadkii lahaa noo soo celiya ay dhahaan, maxaa u furan? Maxay sameeyaan? Wuxuu waa inay celiyaan, wax kale maa u furan? Maya. Haddaba waxay tihi wiilkii ammaanu ahaa, Ilaahay bayna siiyey, Ilaahay baana qaatay. Cirku isku shareeray caro, waa xanaaqay, wuu canaantay, wiilkaygii baad iga qarisay, ilaa aan wax walba sameeyey, ilaa aan gogol galay, Ilaa ay janaabe igu dhacday, xilli dambey ahayde, salaaddii subax buu horay u kallahay. Nabigu u tegey sal ly salam, arrintiibuu ugu calaacalo ugu sheegtay, saasaa igu dhacday buu ihi xalay islaantii Umu Sulaym ahayd saasay ku samaysay. Nabigu calayh salaam wuxuu yidhi oo keliya, baaraka allaahu lakumaa fii ghaabiri leylatikuma, habeenkiinni xalayee tegey mid wanaagsan oo barakaysan Ilaahay idinka dhigo. Habeenkii wiilkii Cabdulaahi bni Abi Talxa calool galay, iyadoo safar la yahay oo Abuu Talxa iyo Umu Sulaym ay ghaswada jihaadka la socdaan, baa shinkeedii soo dhammaaday, waa la soo noqday. Markii lagu soo dhowaaday magaalada, nabigu durba ma geli jirin ilaa warka reeruhu ay helaan oo guryahaya la isdiyaariya bannaanka magaalada ama masaajku ku hakan jiray. Raggana wuxuu dhihi jiray, may degdeg guryaha ku gelina, guryaha ha la isdiyaariya, reeruhu ha isdiyaariyaan, ha laydin maqlay inaad timaadeen, saan ishuna waxun qaban, reeraan diyaar ahayn aan loogu tegin. Isaga waa la fasaxay, maadaama ay fool hayso waa la fasaxay, habeenna way ahayd. Markay soo baxeen bay waxay tihi, waxaad yeeli, xanuun ma dareemayo, wixii aan umushiya foosha dareemi jiray ma dareemaye, anigaa baxaya gurigayga tegaye, orad nabigu u tag. Isagii nabigu ku haray. Markay umushay Anas bay u yeertay, waxay tihi, wiilkan qaad, intaan cidi nuujininana naas afka loo gelin, nabiga u gee. Nabigu waxaa ku soo baxay subixii Anasoo xambaarsan. Markaasuu wuxuu yidhi, Umu Sulaym baa dhashay. Markaasuu yidhi, haa. Wixii u horraysa nabigu timir buu ruugay, halkaa dhanxalaguu u mariyey. Durba wiilkii timirtii buu leefleefay. Nabigu intuu qoslay wuxuu yidhi, reer Ansaareed fiiri timir jacaylkooda, timir jacaylka reer Ansaareed, durba suu u boobay u malabsanaya fiiri buu yidhi. Cabdullaahi buu u bixiyey, kadibna hooyadii baa loo soo celiyey. Waxaa ka adkaysi badnaa Abuu Talxa Ummu Sulaym, oo waxaana sida dabiiciga ahayd inay hooyadu ka walwal badato. Ilmihii waa naf baxay marka la yidhaahdana hoogay oo ba'aya iyo qaylo iyo gurigaba marka la soo galo gurigoo dabagadoonsan oo sariirtii la rogayoo dhulku wada waxaysan yahay la soo galo. Sabirka Ilaahay wiilkii dhimay, sabirka Ilaahay wiil kaluu ku siiyey, in nabigu u duceeyuu ku siiyey oo yidhahda, baaraka allaahu lakumaa fii ghaabiri leylatikuma, bedel khayr qabaa Ilaahay siiyey, sidii Ilaahay ballanqa subxana wa tacala saa nabiyii sala alla alay slam. Waxay u tahay tusaale wixii musiibe ee yimaadaaye iyo qadarka yimaadaaye oy geeridu ugu dhib badan tahay in sabir iyo dulqaad loo yeesho, in la ogaada waa qadar, waana wax Ilaahay ku siiyey, Ilaahayna qaatay, ay u baahan tahay Ilaahayna in loo sabro, isagana khayrka weydiisto, dadkana aan la argagixinin, aan laga nixinin. Hadda waxaad arkaysaa dadka xaafadaha markaad marayso, ilmo yar baa nabar gaaraya, ilig baa ka jabaya, hooyadu oday shaqo ku jira ama duurkaa marayaa, telefoon baa la soo diray. Waagi hore telefoon ma jiri jirine, guriga marka la yimaadun baa la ogaan jiray, balaayaa dhacday, ilmaha sida noqday, ha la soo cararo, isbitaal ha loo cararo, ama galalow xataa ilmihii kuwii kale baa cunno in la siiyo oo dantoodii laga warqamaa isku dhex yaacaysa. Oo hadday geeri timid miyaa la celin karaa? Ma naf baa lagu soo celin? In qadarkana la rumeeyo, masaa'ibkana lagu sabro oon la argagixin, Ilaahayna khayrka beddelkii la weydiisto isku siiyo.